Markay kaa baxdo waa wanaagsanaay, sadaqaduu ku fiicnaa, nin wanaagsanoo ahaa aa lagu leehay. Waxaas wax ka jira ma leh. Kuwa xataa tiigtogyada joogoo naasaha ruxo hadday dhintaan waxaa laleeyahay gabar fiicanay ahayd. Wax ka jira male waxaas. Annagu mana dhiman, mana aroosin, ammaanna ma rabno. Waxaan nahay baan nahay, awowgaynu wuxuu yahay baan nahay. Ciddiina soo fiirisay isha waa bixinaa. Wixii khawaariij oo meelaha socdoo lasoo dirana waa ku kor walisaqaynaa. Laakiin filimaanta la jilaayo annagu ma yeelayno. Waxaa la yidhi nin xoogaa kaa jeeb roon aroosaa lagu qalqaaliyaa. Hebelow, gabadhaan ma aragtid miya? Xabaddan walaa waa aqaanaa, waa la hadlaynaa. Khayr iyo khasaaraba nin raga Ilaah naga dhigay. Nin guurso, Ilahay waxba ku sii. Tusaale ahaan 900,000 aad haysataa, saaxiibkaana milyan uu haystaa, 100,000 uu ku dheeryaa. Waad ka masayrtay, xoogaa hunguriyaa kaa galay intuu ku dheeryaho sagaalkii milyanka u dhexayso waa ku qalqaalisa. Ee daxaliimada maamada cajiinka gabadheeda caanaha suuqa keenta ma kasaysido xabaddaas ku qabanaya. Walaa maamo fiicanaa dhashay, odagana masaajidkuuba ku tuba karaya. Gabadhaan gal waa galayaa. 20,000 sooriya hirig, 30,000 yarad hirig, 30,000 yarad hirig, 50, 20,000 alaab, 30,000 aroos aroos. Waa isla lacag dhigteen xariifka yaa. Jimcadii dhoweed markaa isla tukanayseen adii 900 haysata, asigana milyan. Jimcadan wuu aroosay, isku lacagaa tihiin sooma iska saddexaysan. Mid kale u qalqaali wuba kaa hooseeyaaba bisha dambe. Annaga marka nimankii hiraab ahaa oo tuugada ahaa oo kurtumada ahaa ee isbaarada iyo ayagu dagaal qabiil si iskugu dilaayeen ama ay dada dulmiyaan u dilaayeen kurtunka noqday, markii ay arkeen inay meesha waxba u oolin, Xawaadle waxay yidhaheen heese iyo baraanburaan u tirinayna, dabkan ku shubayna, waa isla ekaanayna Xawaadle, waa isla ekaanayna Xawaadle, waa inaan isla ekaana haddaa hiraabna. Muxuu yahay Xawaadlahan buuxbuuxo dhulkii buuxsamo qaadi laayahayo meel walba ay yaacaan? Waa ku qalqaalinaynaa Xawaadlaha. Haddii la qalqaaliyo waa bes. Xawaadle qalqaali adiga mashruucu le ima wuu galaa, dabka wuu galaa. Waxaas horey baa loogu soo daalay. Anigu waxaan jeclaa lahaa odaga Xawaadlee guud ee talada beeshu ka godo ee waraaqduu qoro bes Xawaadle ku dhaqma haddii layga dhigi lahaa, Xawaadle dowladna waa ka dhigi lahaa. Horumar iyo waxaan gaarsii lahay meel barwaaqah, dantooda yaqaanaan ka dhigi lahay, dantooda yaqaan. Xawaadlow dhagaxaan jidka ka qaad marka la yidhaah, anigana xaan faa'iidahe. Waxaa la yidhi Ugaas Khaliif, Allah u naxariisto, markii la yidhaahdo 100,000 oo qaxootiyaha ugaasow soo degaysa jiiqliya dhulkan, haye meeqa waa 100,000? 100 wiil dallacsiihe. Meel walba ninka joogo oo xukumo Xawaadlo ahaa jira waagaas. Mudug ina Faarax Webi, Ilaahay kuuma diidee, gobolka Bari Cumar Xaashi Aadan, waqooyi Berbero dekedda dhulkaas Ugaas Xasan, Allah u naxariista. Meel walba 18-ka gobol oo Soomaaliya 11 ka mid aan guddoomiye gobolka ahayn. Ugaas haye, 20aan soo dejinaynaa Jalalaqsi ka waran, 20 dallacsiihe gaashaanle u xir. Meel walba waa taqaaniin soomaa, meel walba dhinac Xawaadlaha jooga soomaa waagii hore. Hadda maxaa noo soo baxay? Sambalolshaa filada laga wacaa, Sambalolshow iyo imaa balwaa Xasane gaaladii ayaantan irdihay xirteene, wax dabka lagu shubaa lalayahay. Xawaadle sawir ma ka soo qaadnaa? Haa, aniga xaa isiini 200 akoon kugu shubay, 100 ayaga sii, 100na adigu qaado. Waxaasu naf miya? Waxaa la rabaa wax dhaxala oo mustaqbal oo haro. Lama rabo in generaalka baawur cadna loo gado, 100na akoonka lagu shubo, lama rabo. Gobolkaynu waa burbursan yahay, biyo baxooyin baa jiray, qaraxyaa jiray. Hal mashruuc oo Xawaadle leeyahay, qabiilka baaxaddaas leh oo dagaalkaas galay oo khasaarahaasu gaaray oo burbur dhaqaale gaaray, hal qof oo u dhashay oo Xasan Sheekh 4 sana dhammaahaysa oo dalacsiya ma jirto, ma jirto. Xataa kuwii xadka Etoobiya inta dagaalka ka bilaabay badda Aadan Yabaalgey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof oo Xawaadlaa inaan xidig loo xirin oo kutubka jaamaca waa hebel ay dhihi kartiin. Hal mashruuc oo Xawaadna lahayn inaan la fulin. Maalin walba waxaa lagu leeyahay dhulkan Cadaliyo Warshiiq, garoomo waaweyn, caasimadii loo soo rara, Dhuusa Mareeb lix aale booray leedahay. Waxa waa inta xirig jarka, waxa waay mashruuca Turkigu fulinayo, ka Jaynuhu fulinayo. Annaga xufow nagu dhaafaaba, annaga wasiirka iyo Sambalooliyaa walax la siiyaa. Waxaana la ogaaday ilka goranya sahansan qofka Xawaadlaha hadduu yidhaahdo aaliboorka Beledweyne waa in la dhiso, aaliboorkaada ma naqaana, 100an kugu shubee, 50 odayaasha sii. Annaga intaasaan ku facna. Wax la cuno mustaqbal maahane, wax taariikhahoo haraa la rabaa. Wax qof la siiyo ama odayaal la siiyo nacfi maahane, wax dadka aan uga tagnaan rabnaa.
Oo ilmaha hadda la sido agoomaha oo aabbayaashood ayagoo nuxurayna ay dhinteen aan idhaahdo, cadow nuucaasaa jiri jiray oo lala diriray oo aabbayaashiin ku baxeen oo nuucaas iyo nuucaas bay ahaan dadkii lala dirirayay. Waagaasna waxaan baa la dhisay ood adinku agoonana leedihiin, degaankuna leh. Laakiin ilmaadeerayaalow, boorso lasoo qaado baahi nagama fujiso. Inaan maalin walba 30, 20, 15 wiil iibsanno oo markay dhintaan aan ku helno boorso yaroo jinyeer loo diyaaradda lala soo raaco, qol qodbasiraa lala galo, mustaqbal maahan. Dadku ha dhintaan, laakiin meeshay ku dhinteen waa ina anugu xukumaa. Meeshay ku dhinteen waa ina mashruuc laga xirig jaraa. Beerayabaal waa in iskuul laga dhiso, waa in la dayac tiro, waa in wiilasha ku dhintay agoomahooda meel wax lagu baraa laga dhiso. Laamiga Buuliburta iyo inta u dhexayso dagaaladu ka dhaceen Halgan waa in la dhiso. Waa in wax xirig laga jaray hartay taariikh noqota. Laakiin ma ahan abooreyna gee waa duulaynaa. Dabcan khasaare baa imaanaya, dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmayo, waana kala tegaynaa. Wixii la soo qaadayna waa qaybsannay. Ahey, beel kastoo hubaysan waxbaan akoonka uga shubayaa si ay hubka iigu keenaan. Ibraahim Ciise wax qaado, Yabarow akoonka wax uga shub, Nuur Dheere, Cali Madaxweyne, odayaashan biila, agoonow adigane. Waxaas naf maahan nimayow. Ammaanta beena iyo gala dagaalka beena lama rabo. Dagaalku wuxuu rabaa in waddanka dhan lagu wada furo, nimanka gurmadada laga xiro, laakiin maahan in la yidhaahdo hal reeroo ka mid a Soomaaliya iyo hal degaan dagaalka ha galaan, gurmadka khawaariijtuna ha furnaado. Ceelbuur ha ka yimaado, Jilib ha ka yimaado, meel walba ha ka yimaado, Aadan Yabaal ha ka yimaado, reerkaas iyo Shabaab aan fiirsanno lama rabo. Gulufka waa inuu meel walba ka bilowdaa. Ciidamada Dhuusmare fadhiya waa inay weerar qaadaan, oo kuwa Aadan Yabaal fadhiyaa weerar qaadaan, oo kuwa Baay iyo Bakool iyo Gada fadhiyaa weerar qaadaan, oo laba khawaariij isku gurman. Dagaalka asoo kacay hiise la tirinayo waa in dhagax lagu dilo ka mid tahay, Shabaab geed karo fuul ay ka mid tahay. Waxa waaye baraambur la tirinayo, Xamar la wada kacay, Muqdisho xataa dumarkii Jawaar Baarqab hogaaminayso laga kacay, meel walba ilaa Hargeysa lasoo gabyayo. Dadka Soomaalida dhiiradeen oo lagu dhiiraday nimanka awal waxaa laga baqi jiray, mogtahay, intaa wax ka sheegtay inay ku dilaan oo ilmihii xataa ay masigada ku tumaan. Albaabada la laabtay, lagu kala tegey. Mashruuc wadaniyad beenoo Etoobiya naloo furay, cadow Etoobiyaan laynahaa la yidhi, Shabaabkii Etoobiya lagu bedelay. Dadkii waa la jeediyey. Kii war ka tegey Shabaab unta wuxuu yidhi waa kugu qaldameen, raalli ahaw. Waa la wada laabtay, meesha laga yimidaa lagu laabtay. Etoobiyadaa kadib la aaday, haddana Etoobiyadaa la aaday, walaalahan waa la yidhi, Etoobiyaa loo hoyday, Addis Ababaa la tegey. Meeshaas kadib mashruucii Shabaabkaana loo bedelay. Waxaa la yidhi ka Etoobiya waxaa ka dhaqaalo iyo dhacdhac badan ka Etoobiya, xaba nagama soo galaan. Ka Shabaabka mashruuc baan ku helaynaa, beesha caalamkan bajad uga qaadanaynaa. Kadibna waa kaasa gulufkii. Haddana waxaa la yidhi Xawaadle bes keligiis. Waxaan rabaa Xawaadluhu Majeerteen waa qabiil Xawaadle la mida oo ku faca, kamana xoolo badna, kamana dad badna, kamana dhul weyne sida saxda. Laba qabiil oo Soomaaliyahaana maanta magaca iyo sharafta iyo maamuuska ay leeyihin. Donald Trump markuu wax qoraa Puntland bes uu qoraa, Soomaaliya xataa afkiisa waa ka ilaaliyaa. Heeray isgaarsiiyaan waa adinku maxaa dad idin hoos dhigay oo inay dad kale idiin meeriyaan idin hoos dhigay? Puntland Xasan markuu yimid wuxuu ugu talagalay wax Puntland la yidhaha inuu tirtiro. Mashruuca Xasan Sheekh ay ka mid ahayd. Waa diideen inay caadaqaatayaal samaystaan, kuwa la diraaho Maxamuud Saleymaanka meesha ugu tunka weyn laaluushaan, Puntland salka laga soo bilaabo. Waa diideen.